Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay belo wada dega gobolka Saaxil oo labadii cishe ugu dambeeyey halkaasi diriir u dhaxaysa ay ka socotay. Suldaanka ayaa ugu baaqay beelaha halkaasi dega in nabadda laga shaqeeyo, islamarkaasina la joojiyo xurgufta u dhaxaysa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dad ehelo walaala ah oo weliba maaragtay dad reero waaweyn oo maaragtay qaranka dee maaragtay meel fiican kaga jira, dad acyaana oo madax dhaqameedii ka soo jeedaan oo madax dhaqameedka Somaliland maanta kuwa ugu miisaanka badan ka mid ah ayaa maaragtay labada jufaba ay yihiin. Marka baaq nabadeed baan anugu u dirayaa. Waxaan leeyahay shaqaaqada halkaa ha lagu joojiyo, halkaa ayay dhaafin, markay naga dhintay mooye wax dambe ayay dhimanin. Ha loo hoggaansamo talada odayaasha iyo ergooyinka. Kolley ergooyin baa loo diray, inkastaan maqlaaya ergadan maaragtay si shilabaa nin caqil u dhintay, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ha la joojiyo, walaalnimaha lagu soo dabaalo, caqligu ha la shaqeeyo, dadka halkaa degani waxay yihiin iyo wax madaxdoodu tahay ha lagu xisaabtamo.
Geesta kale, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood waxaanu wax ka weydiinay xaaladii gobolka Sanaag, gaar ahaana Fadhigaab, xagga ay ku dambeysay iyo waftigii wasiirada ahaa ee ay xukuumadda Somaliland u dirtay iyo waxa uu qabsoomay, maadaama ay ka madax dhaqameed ahaan ay si dhow ula socdeen arrintaasi.
Dhibaatadu imika meeshay ka taagantahay waxa weeyaan arrintii Fadhigaab ka dhacday ee u dambeysay oo laba dhacdo iska daba tegey. Sida idinku la socoteen, madax dhaqameed ahaan annagu qoladayadii maaragtay beelaha Barjaliya Garxajis ee ku shirtay Burco guddi baanu samaynay aan ugu magac darray guddiga soo maaragtay iskaba raacinta arrimaha khilaafaadkii gobolka Sanaag, oo markaasu marka ninka hore la dilay ayuunbay ahayd, iyo arrimo hore oo maaragtay beelaha heshiiyey, waxyaaba yaryar oo maaragtay technical ah oo xaggii magacyo waxa ka qabya ahaa. Arrin kale ayana jirtay oo ceeryaan oo lagu kala maqan yahay oo laba reer oo wada degi jiro walaalaa iyana dhib ka dhacday oon weli halkii loo dhaafin ilaa hadda, wayana wax ka qaban doonaysa. Waxyaabahaasaan guddi u samayn. Marka annagoo doonayna inaan u ambabaxno ayaa ay dhacday arrinta kale ee dagaalka Fadhigaab safeynkaha. Dabeetana watii dowladdu soo saartay go'aanka inay arrintaa iyadu dowladnimo wax kaga qabanayso oo aan maanta sulaadiin iyo odayaal toona loo diraynin. Ilaa sidiina way ugu maqantay, wasiirro badanna way iskaga daba tegeen. Dee ilaa haddana wax ka dhammaaday ma hayno, waa la joogaa uun. Dee markaa arrintaa dowladdu maynu ku ogni. Dee anu waxaan leeyahay uun xaajadu haddaan runta laga sheegin way sii xumaataa uun. Yaa dee waxaan uga dugaynaa uun inay dushooda ku burburin, ay xaajadaasi toos ugu galaan oo ay runta ka sheegaan. Haddii Ilahay naftiina daayo, runtuunbaa dadku kala baxaya. Annagu madax dhaqameed ahaana qola horta qayb naga mid a madax dhaqameedkayaga way tegeen. Mar baa jirtay la yidhi hawshii madax dhaqameedkaa gelaya, haddana xaggii dowladda dib uga burtay arrintaas. Qoladii kale madax dhaqameedkeeda tagtay, anagoo doon inaanu ka daba tagnaba, annana waan iska joognay, qoladii kalena ka soo noqotay. Already meeshii iminka mas'uuliyiintii dowladda, wasiiradii ugu tunka weynaa baa jooga, xaajadiina iyaga haya. Xaaladda taaganina wax weyn maaha, in run laga sheegaa un bay u baahan tahay.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.